Ururka Burco Volunteers ayaa cisbitaalka weyne magaalada Burco ka bilaabay ololaha dhiig shubista si loo caawiyo bukaanada u baahan dhiigga degdega ah, waxaanay bulshada gobolka Togdheer ku wacyigeliyeen in laga qayb qaato dhiig shubista.
Dhammaan waxaan salaamayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay iyo xubnaha dhiigga shubaya, annagoo ah Burco Volunteer, bahda caafimaadka amba qeybta caafimaadka. Maanta waxaanu shubaynay amba aanu ka qayb qaadanaynay qeybta loo yaqaano dhiig shubista amba blood transfusion. Dhiig shubistu waxay muhiim u tahay bulshada danyarta ah amba bulshada Somaliland, gaar ahaan cusbitaalka weyn ee Burco oo naga qaabilay dhiigga shubintii sidii loo shubi lahaa amba screeningkii, kaydintii dhiigga iyo talaagadii lagu kaydinayay, sidoo kale dadkii u baahnaa sida loo siin lahaa amba dadkii bulshadeena u baahnay. Weliba dhiigaga loo yaqaano dhiigaga rare-ka amba dhiigaga aan badnayn sida dhiigaga B pluska, A minuska, O minuska, dhammaantood ka qayb qaadanaya bulshada ku yar. Waxaan bulshada gobolka Togdheer dhammaantood wacyigelin ku siinaynaa amba doonaynaa inay nagala qayb qaataan sidii loo tixgelin lahaa amba looga qayb qaadan lahaa dhiig shubista.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay maalin Axada, bishuna tahay 16-kii bishii August 2026-ka, annagoo ah team Burco Volunteers waxaan u imid dhakhtarka weyn si aan ugu deeqno dhiig. Dhiiggaasaan ugu talagalnay bulshadeeda, oo sababtaan ugu deeqanahay saddex mawduuc. Mid ah in lagu daydo oo waan u horseednay bulshada wax anfacaya oo aakhriya adduunba labadaba laga helaya ajar, iyo midda labaad oo ah inaan caawino dadkii masaakiinta u baahnaa dhiigga degdega, iyo midda saddexaad oo ah in bulshadii aan helo team mutadawac ah oo u shaqeynaya. Khaasatan Burco Volunteer qaybteedu waxay tahay qaybta caafimaadka. Inkastoo Burco Volunteer badan tahay, annagu team ahaan caafimaad ahaan waxaanu ka bilownay inaan ummaddii ugu deeqno dhiig. Gaar ahaan waxaan umahadnaqay tiimkayaga oo maanta kusoo xilqaamay si volunteer ah inay dhiigga u bixiyaan, iyo dhammaan qaybta labka oo naga caawinaysa ee naga qaado si mutadawacnimo leh, si mutadawacnimo nagu keenaysa Burco General Hospital. Bulshada reer Burcana waxaan ugu aan leeyahay waan kula talinayaa inay nagala qayb qaataan volunteerska aan ku shaqeynayno.
Maanta halkan waxaan u joognaa olole dhiig shubis ah, annagoo ah Burco Volunteer dhammaan waxaheeda kala duwan. Burco Volunteer maanta waxay ugu deeqaysaa bulshada magaalada Burco iyo dhammaan gobolka Togdheerba dhiigooda. Runtii magaca Burco Volunteer waa urur dhalinyaro ah oo ay ku midoobeen dhammaan mutadawaciin, dad jecel dadkooda inay si volunteer ugu shaqeeyaan, ayagaan ka doonayn wax maal ah, waqtigoodii iyo dadaalkoodii iyo aqoontoodiiba u huraya. Runtii maanta halkan waxaanu ku deeqaynay dhiig, dhiiggaas oo maanta nagala shaqeeyey, naga caawiyey cusbitaalka weyne magaalada Burco, aan aad iyo aad ugu mahad celinayno. Cusbitaalkaas oo naga qaabilay dhammaan dhiigga screeningkii la marinayey, xubnaha dhiigga shubaya, qaadidii dhiigga iyo kaydintii dhiiggaba. Cusbitaalka si aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maamulka cusbitaalka dhammaantiin iyo shaqaalaha departmentiga shaybaadhka oo iyagu si mutadawacnimo maanta iyaguna dadkaas dhiigoodii shubayay, iyaguna ugu shaqaynayay. Runtii dhiig shubiddu faa'iido aada u ballaadhan bay leedahay, oo marka qofka caafimaadkiisa la eego waa caafimaadkiisii kor bay u qaadaysaa. Sidoo kale waa sadaqo jaariya oo aada iyo aada qofka dee miisaanka xasanaadka u gelaysa. Runtii bulshada magaalada Burcana waxaan ugu deeqaynaa inay fahmaan faa'iidada dhiig shubidda ay leedahay. Qof kasta oo dhiiggiisu uu gaadhsan yahay xadkii loogu talagalay ama criteria-dii dhiig shubidda gaadha, waxaan ugu baaqaynaa inuu bulshada dhiiga ugu deeqo, si xaalado emergency oo badan oo dad badan u nafwaayi lahayn dhiig kayd la'aan ah, inaynu dhammaanteen si wada jir uga wada shaqeyno kaydinta dhiigga. Qof kasta oo bulshada Burco ka mid ah oo dhiiggiisa kaydinaya oo shubaya, dadkiisana ugu deeqayana, waanu soo dhaweynaynaa runtii Burco Volunteer ahaan. Mar kastana waxaan u taagannahay arrimaha mutadawacnimada ah, hadday tahay dhanka caafimaadka, hadday tahay dhanka waxbarashada, hadday tahay dhanka deegaanka iyo fayadhowrka, iyo hadday tahay dhanka arrimaha bulshada.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.